Marka ma laga yaabaa xafladdaas inay noqoto buugga Ciise oo kale?
De haa, marka 3 maalmood kadib, 3 bilood kadib haddana leeyahay boqorkii Toljeclo waa in la doorto.
Boqorkii guud waa hagaag, waa yahay, waa yahay. Waxaynu kusoo noqonaynaa mawduuceennii.
Warsangeligiina shirar bay wadaanoo waxay rabaan inay nin kale ku caana shubaan oo suldaan isagana rabaan inay ku ag sameeyaanoo nin maalin dhaweed la dooranayay, nin la dooranayay laftigiiso maalin dhaweed meesha lagu dooranayay uu suldaanku tuyir waa imanaya, markii dambena diiday, iyo ninka hadda lagu caana shubaya dambe imanaya oo dabada laga riixayo. Iyo ninkaas
Haya, waa Xingaloolo waxaa la dhahaa, waa qolada biduurta baa garaad oranaysa.
Nin kale hadda waxaa nin kale nin kale oo suldaanka adeerkiisa laftigiisa lagu caana shubayaaba oo hadda dabada laga riixayo.
Oo reer garaada.
Garaadka ahaa.
Reer reer suldaan.
Marka Maakhir Ma reer garaada dee.
Mama jeerteen.
Suldaanku dee waa qof, suldaanku waa dee oo odayga iyo reerkiisa, yacni reer garaad baa la dhahaa. Oo marka Maakhir duulo ma ogtahay warka?
Dadka soo qoslaysa maaha.
Wareedhe, waxaas walaalle meeshaan walaalle meeshaan waa la isgumaystaa baran mataqaanin hawleeda hagelinina siyaasadda kale maku soconnaa. Gudninka fircooniga oo ka dhacay Kismaayo iyo maka hadalaa wala ya.
Wallaahi billahi ninkan lagu caana shubaya. Anaa warkaas wararkaan waan soo hela.
Baran waa lagu kala adag yahay baa lagu yidhi, meel laysbarbar orda ma aha.
Shubaya dee, isagoo baran joogaa meel kale lagaga caana shubaya, qolo kalaa wadataa.
Oo baluka UK oo maxaad leedahay Maakhir duulay, micnaha marfac baa la isku fadhiisinaya wixii dambe oo dhaqaaqa.
Waraniyahow, meeshaan wiilkaan habrarta u ahay mooyo qof dhaqdhaqaaqi kara male. Nacabdisalaam, run baan kuu sheegayaa, been buu Ilaahay been u sheegay. Garanaysaa, cayaar baa ku haysta walaalle meeshaan.
Baran isagaa xukuma, baran isagaa xukuma, taa way ku saxan tahay, baran isagaa xukuma.
Wiilkaa yar Wiilkaa yar mooye oo 38 jirkaa mooye, nafar kaloo isdhaqaajin kara male. Wallaahi haddii habar daba casar wuxuu odhan jiray Sheekh Shariif baa imanaya halkaa ciidan ka yimaad obaaya sneber baa halka ka toganaya wallahi, ma garat.
Hawshaas waa dhan tahay, hawshaa inaga gudbiya, waa dhan tahay.
Magaalada baran waa runteed, magaalada baran oo isagaa odaga xukuma, waa runteed, taa waa u garaabay, laakiin meel kale ma xukuma, baran buu xukuma bas.
UK Shabeelle ma la sii daayay?
Dayaha bahdaylo.
Horta Jaac Jabalka anu xildhibaan baan moodi jiray, ilaa ninku askari buu ahaa Alascaanood keensateen, subxaan.
Maya, wasiir buu ahaan jiray dowladdii Daahir Riyaal.
Anaa walaal, taliyaha ciidanka waa Warsangeli walaal, Jigjiga waa ognahay. Wiilkuna waa eelay walaal, ugaadeen maaha. Halo, wiilka maaragtay meesha qaylinaya baran hadda laysoo sheegay, iska sax baa layidhi. Annagu ugaadeen waxa naga dhexeeya xiriir weyn walaal, waa kuwa ogaadeenka igu soo rawaxay kolka iyo haatan xaaladdu waa caadi wa in adeer caadi ha la iska dhigo. Qodobka kale muxuu ahaa meesha oo la toobiga aa ka hadlaysa gala dagaalka noo sheeg walaal.
Topigu wuxuu ahaa
Mise cabasho gudihiinaaba xalinaysay wax gudihiina hadday tahay maaragtay.
maya Shirkii Kismaayo, odaygii Daniyo laleeyahay caawa aad buu calaacalayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kursigii dahabka ahaa ee uu ku fadhiyay uu burburay, jawaan yar ku fadhiya. Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudo, mudane madaxweyne, Soomaaliya isu keen, dhaqaalaheedii waa kan budhubadha budhubadha meeshii oo haddii Ilaahay ku arrintii sidii isgeeradkayntii iyo goolaaftinkii ma jiro. Hankii iyo himiladii hoos u soo dhacay. Waxaa kale oo baraha bulshadu sheegayaan warqado dacwad buu meesha la tegey. Dacwadduna waxay ahayd halayla dhabar jabiyo maamulka Waqooyi Bari, maamul sidii isaga iyo Faroolebada ay ku wada hadlayeen. Maamulkii Waqooyi Barina waxaa leeyahay saaxiib waa maamul jira, waxaasna anagu ma aqbalano. Guddoomiye waa kuwa u doortay Sheekh Shariif. Kabacdina Sheekh Shariif oo mustaqbalka haddiiba gubadkan gubi doono, goodirka daaqi doona, dilistaan dili naaxiduu naaxi doono, dilistaan dili doono, haddiiba ay dhacdo niyow maamulka ila yaa maamulka ila cadaadi unbay sheekadu ahayd. Meesha la tegey isaga iyo Faroolena ay meesha la tageen. Warqadaana waa laga jeexjeexo leeyahay maamulkaasu saaxiib yeyle iga weyn, waa naga weyn yahay maamulkaasu, agagaarkiisa anagu ma mari karo, waxba gacanta kuma hayno. Haddeera buuq kale iyo haddii Ilahay kuree maamula inaanu weeraro ma gaadhi karo. Ummadda Soomaaliyeed waa mid federaal bay qaadatay. Maamulkaas xinihiisa iyo xooggiisa iyo dhiiggiisa iyo dhuuxiisu halkaa ku degan yahay.
Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Beesha caalamka iyo Yurubiyaanka iyo Yuuyanka iyo Xalane iyo madaxweynihii iyo dowladdii Soomaaliya, kuwa deriska ah, war waxba waaba kaa horeeyaa maamulkan. Haddii Ilaahay kure ilaayo, haddii Ilaahay kure Yuruba heeg baaba, haddii Ilaahay kure ay geynayaan maxaabiista intay diyaarad ku qaadaan, way naga horeeyaan. Ma geli karaa layani oo arrinkaa wax kale ka hadal. Marka calaacalka iyo cabatinkaasuna waa jiray. Siida doorashadii iyo kala guurka siida.
Anigo ahow, horta dhammaanta waan islaamayaa. Iyo meeshaas Kismaayo dadkii tegey, Cali Cusub la hadlay, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkaagii waa qaadanay," buu yidhi. Cali Cusuble ninka la oran jiray. Horta meeshaan maaragtay waa iskhiliyaameynaya dadkan isla socda oo dhan, dad isu xalaala maaha. Cali Cusuble markuu hadlay wuxuu yidhi madaxweynuhu waa hadlay, mugga hadalka uu yidhi hadal fiican buu ahaa. Cali Cusuble doona abgaale kow. Horta halkaa aniga waxbaa iga baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi: "Anigu meeshaan," buu yidhi, "madaxweynaha isma diidanine, waxaan rabnaa in xeradii lagu noqdo." Waa labo. Halkaa waxaa kaaga muuqataa meeshaan in khiyaano ka jirtaa. Axmed Madoobe iyo Danina de laba qof oo is aaminaya iyaguna maaha. Waa arkaysa hoolka, horta hoolka markii lasoo gelayay Hawiyuhu mar buu soo galay, Dani iyo Faroole mar bay soo wada galeen.
Dhogor libaaxu maxaa la dhacdhacasaaniyow?
Halkaa maxaa idinka muuqday UK markii Hawiye mar soo galay hoolkii, Faroole iyo mar soo galeen iyo Siciid Deni.
Ku jira raalligaada, inoo wad, inoo wad.
Faroole iyo Siciid Denina mar bay soo galeen.
Cidi is aamini mayso, Maaqrin.
Faroole iyo Deni mar bay soo galeen iyagoo garabkas haysta. Cali Cusuble iyo Cabdiraxmaan Cabdishiir Shariifna mar bay soo galeen. Ugaadeenkii anigu hal nin, saddex, laba nin miyaa weliye Axmed Madoobe taliyayaashiisa ahaa ma garanayo. Niyo horta saasaa loo kala baxay. Meeshaan wax ka soo baxayna ma jirin. Shimbirow heesab eed hoolkaa ka dareemaysay Faroole iyo Siciidani oo garabkas haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo maaragtay Cali Cusuble oo garabkas haysta. Cali Cusublena qacabuu meesha ka yeersiiyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu maanta waa hadlay, hadalkiisu ma ka dhabaa?" Macnaha halkaa waxaa idinka muuqata meeshaan wax is-aamineed la dhahaa waa dhimatay. No madii meeshii la iswaraystay oo la tegey, waxaa la yidhi: "Dee inagu maxaan rabnaa?" Axmed Made wuxuu yidhi: "Anu meeshayda aqsaan rabaa inaan sii fadhiyo, jinnina igama kaxayo." Anna wuxuu yidhi: "Dee Puntland baan bal haystaa," buu yidhi, maaragtay jinni iga kaxayn maayo. Iyadana xagga dhib baa ka oogan Muqdisho, waad ogtihiin oo maaragtay waxaa ka oogan siyaasiyiintii Cumar Cabdirashiid, ninkii la oran jiray Jabiye, ninkii la oran jiray Asad Yaano, Cabdiweli Cali Gaas, waad arkayseen xaaladdu. Marka shirkaas anigu waxaan u arkaa gudniinkii fircooniga ahaa.
Shimbirayo kaas.
Shimbirayohow heesa, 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 hees wanaagsan qaada waayo.
20 qodob bay soo saareen, iskaga sheekeynaya.
Waxaas soo dhamaatay meesha hoolkii baad arkayseen maaragtay qof dadku markii hadalka qaadanayeen. Marka
Guddoomiyena ma magacaaban, guddoomiye ku-xigeenna ma magacaaban, xoghayntii wixii oo dhan ba way isku aamini waayeen oo ku kala tageen.
Waa lagu kala yaaca meeshii lagu kala yaaca.
Waayahay, odaygaa Dhogor Libaax oo dhacdhacaya
Wayka garad.
Ana ku jira odaygaasaan kusoo dhaweynaynaa 5 daqiiqo. Kolley isaga laftigiisu time badan ma hayo. 15 baad ka qaaday, 20-ka iisoo dhigare.
Wareedhe, waan salaamayaa dhammaan madashana waan salaamayaa. Arrimo hore aynu ka hadlaynayna way jireenoo marba waa ka dhacdhacayay. Oday muxuu ahaayey wasiirahoo wasiirka dowladda Waqooyi Bari oo shirkii ka qayb galay madashii, macnaha kuwii donoriskii ay isugu yimaadeen ee abaaraha lagaga hadlayay, oo hadal yaroo kaftana dhex marsaday arrintaa, muxuu ahaayey tiimamkii ka shaqaysan jiray baa weyneynaya, laakiin Ilaahay ma tusin quruxda ka dhacday, muxuu ahaayey, iyo dabaaldega ka dhacay, muxuu ahaayey, caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood. Ilaahay taa wuu tusi laayahay. Ciidanka quruxda badan iyo baambeyda iyo khudbadihii halkaa ka dhacay ee madaxweynihii Cabdirashiid Jibriil iyo wasiirka warfaafinta Axmed Diiriye ay ka khudbadaynayaan iyo hadallada qiimaha badan ay jeedinayaan, ay dadkana la hadlayaan ee wacyigelinta ana muxuu ahaay ma soo qaadanayaan. Kelmad uu odaygu kaftan, oday kaftamay, oday kaftamay, odayaashu markay meel isugu yimaado way kaftamaan. Marka wuxuu yidhi: "War annaga waad naga horreyseen oo weligiin baad lacagta doonariska guranayseen, war bal annaga muxuu ahaye bal hoos aynu su yara eegno." Odayaashu waa iska kaftan bay ahayd, laakiin war.
War dowlo waraaq buu ku qoran yahay oo odagu waraaqdiisii uu isagu meesha wuu marsaday. Taasi waa taa. Tan shirka Kismaayo, shirka Kismaayo waa la kala shakiyey. Gabadhaasaan ku raacsanahay, waxna waan maqlay, waa la kala shakiyey. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe nin buu wataa, nin la yidhahda Xasan Cali Khayre ayuu wataa Axmed Madoobe. Ninkii la odhan jiray Denine wuxuu ogaaday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu ninka Xasan Cali Khayre ay aada isugu dhow yihiin. Arrintaa markuu ogaadayna shaki weyn baa meeshii soo galay. Shaki weyn markuu soo galay, isaga iyo Sheekh Shariif ayaa goonni u wada hadlay. Sheekh Shariif waxa uu yidhi, anigu totally wax aan ka tanaasulayaa haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ballan qaaday haddii meeshaasi uu Dani imaanayo ama nin kale uu muxuu ahaaye Dani ay saaxiib yihiin oo isagu uu imaanayo, inuu codkiisa ugu shubay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Sheekh Shariif inuu codkiisa siiyo. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan ninka ugu rajada wanaagsan ee meesha ka soo baxaya ee muxuu ahaaye nimanku ay intooda badani ee hoosta ka wada socdaan ee ka yimi magaalada Muqdisho ee muxuu ahaye Xasan isku muxuu ahaaye isku qoondada siyaasadeed ay yihiin, ninka ay wataan waa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrena wuu isgaabinayaa oo wuxuu isu gaabinayaa, wuu isqarinayaa. Xasan Cali Khayre iyo nimankaas way wada socdaan, waxayna ku wada socdaan muxuu ahaaye in ay Xasan Cali Khayre sharaxaan, ninka la yidhaahdo qolada kale ee wada socotana ay meesha ka saaraan. Laakiin Axmed Madoobe ninkuu wataa waa Xasan Cali Khayre oo kaadhka saaranaya, waagii horena wuu wadan jiray. Taasina waa taa. Ta kale waxaa weeye nimankii muxuu ahaaye nimankii joogay meesha la yidhaahdo Boorame, nimankii Boorame joogay, nimankii Boorame joogay waad garanaysaan dee nimankan ka hadlayo, nimankii Gudabiirsay weliba nimankii disarmy wax la yidhahdaa lagu sameeyey oo nimankii doon waxay yidhahdeen qof baa socdo lagu arki karaa ma jiro. Xataa warafkii ma garanaysaa ee xataa ay ku dagaalamayeen dhagax ku tuurayeen, xataa waxaa la warafka waa laydinka ururinaya. Nimankii waxaa laga ururinaya wax allaale waxay haysteen oo dhan ee iskaga celinayeen ee shimbiraha ku leynayeen ee muxuu ahaayey qoladan muxuu ahaayey argagixisada ah ay kula dagaalamayeen waa laga ururinaya. Nimankaana disarmy baa lagu sameeyey. Markaa nima yahow, dadka reer Waqooyi Bariyow, war horta Ilaahay wanaaggiina ha idin tuso, Ilaahay wanaaggiina ha idin tuso, Ilaahay sharaftiina iyo qiimihiina ha idin tuso. 2024, 2023 Laascaanoo see u ekeyd iyo markay dabaaldegayeen ciidanka booliisku quruxda siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, Ilaahay ha idin tuso. Ilaahay ha idin tuso muxuu ahay colaadda iyo muxuu ahay cudadda laydiin qaba, Ilaahay ha idin tuso. Ilaahay ha idin tuso.
Ilaahay qabyaaladda iyo cunsuriyadda ha idin baro. Yaa soomaalinimadan iyo waxan iyo haddii Ilaahay kure hartiyiisinkan iyo Daaroodka qalbigiina Allaha ka saaro. Reer Waqooyi Barinimada Ilaahay qalbigiina ha geliyo, cunsuriyadda Allah ha idinku geliyo.
Ar waa saas, halkaasaan kasii qaadanaya. Cawlan baan dhegeysanaya, waa in salaamaya, waan kasii baxi doonaa. Waxa weeyaan taa ninka dhagar dhawr libaax uu ku dhameeyey ku khatmay oo ah Ilaahay wanaagiina ha idin tuso uun baan anna kasii qaadanaya.
Aamiin.
Waxa weeyaan Cali Khaliif alla raxmiya un baan kelmad, inkastoo dhowr kelmadood laga hayay, kelmadda ugu caansan waxay ahayd uun ee deegaanadan quseysay: cadow aan deegaanka dadka deegaanka aan lahayn male dowlad maamulkaas. Marka waxba kusii dee tiigaari maaye. Waxa weeyaan intii qof kale dadka isu muuqmuuqanaya wax xumaan kalena ma jirto. Cidina cid ma odhan anaa ka baawar badan, cidina cid ma odhan laysu joojin maayo. Ee xaqiiqdu waxay tahay oon reerkan inuu laysu taliyo un baan la ogolayn. Laakiin su-aasha waxa weeyaan ninka Garoowe jooga, ninka Hargeysa joogaba,
Odaygii maxaa
deegaanka hadduu taliyo oo doono yeelo yaa looga xajiimoodaa.
maxaa dhufay?
War aamina, waxaynu dadkeennii u weynay oo magaaladeennii ilaa hadda dhaawac uga muuqdaa waa inaynu inagu isu talinno oo ismaamullo oo koofiyad iyo siyaasi dadkii xaaraamo kunaaxa ahaa Aynu ka maaranno. Markaa taa aamina, nin walba intaas aynu fahmin. Intii nin kale inoo talin lahaa, waxa weeyaan mid deegaanka ha taliyo, wuxuu doonaba ha ahaado.
Aad iyo
Waxaa inaga dhimana dad baynu nahay dee abuuran oo jiray, dhaliilo way imanaysaa oo nusqaani way imanaysaa. Marka dowladnimaduna dee hiifka iyo maaga iyo magaranaysa way leedahay. Marka kooba ma joognee inaynu qaylino oo social media ka qaylino, laynala isticmaalo oo waa ware oo waa midda labaad, waxyaabaha niyo dhalinyarta ama qofka ha weynaade ama ha yaraadee, dadka deegaankan soo dhashay aan kula yaabaa, dadka u dhashay hareeraha inaga xiga ama wadefa Soomaali meesha doonta ha noqotee, siyaasad way dhaliilaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin ciroole iyo caruurba calankooda inaan lama taabtaana. Waxyaabahan kula yaaba waxaa ka mid a, war calankeena iyo maamulkeena lama taabtaan ha noqdo, laakiin siyaasi hala dhaliilo. Iminka ninka meesha jooga hala caayo, si doona ha loogu socdo, waayo waa siyaasi. Kuwa la midka wakayruhu ha lagu socdo, reer maaha. Ka u difaacaya reernimona waa qof xanuunsanaya, laakiin waa in calankaasi lama taabtaan u noqdaa oo aynu ku mintinaa. Intaa meelaan u dhaafa ma jirto.
Calanka iyo dowladnimadu waa lama taabtaan, laakiin ninkii nin siyaasiya dhaliilayaa
Absolutely, ha.
Wixii ay dowladdu ka gaabsan ninkii odhanaya waxaa dowladdeenu waa ka gaabsana waa xor, laakiin
Whatever, ama ka ugu sareeya ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama naayir ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama generaal, war waa la caaya, waa la maagaya, meel aakhira laga taagaya, waa dadka uguma sokaysid, mana difaaci kartid. Marka han yeesha oo in madeeryaal aamin, aniga Hawd iyo Nugaal meesha doonaa ka yimaado, ninka deegaankaasa ama Baran ama Sanaag ama Highland, aniga waxa weeyaan kaasa i xukuma, wuxuu doona ha noqdo. Marka waa inaan ku doofayna hankaa yeesha ilmaadeereel oo indhihiinu kor ha arkeen. Waa in salaamaya, habeenka idin wacnaado, halkaa kasii wata dee oo dee tubaraacan barta. Iminka gabadhii halka joogtay UK-na waaba salaamaya, inkastay degtay, ma garanaysa, aad idin salaamaya.
Waa mahadsantay Abu Basement iyo kusoo bood. Kabacdina waxaan siinayaa Abwaan Sool, waxaan ku xajinayaa Gorgor, waxaan ku xijin maya Sahra Cadey. Marka Abu Basement, ku soco wacyigelintaada, xogta aad hayso, ka aqoon ahaan, ka oday ahaan, ka waayeel ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, sida.
Inaan waxa weeye horta dadkeenna, anigu qolalka qolal badan baan dhegeystaa oo dhalinyaradu ka hadasho. Qolkaaga hadda waa dad soo furtay before 2 days iyo qolal mucayana kooban unbaa lagaga hadlaa qadiyadeenna. Saraaxa adeerow, 4tii sano oo aan dadka baraarujinaynay, hadday X ka tahay, hadday space ka tahay, dad baa waxay nagu xaman jireen Firdhiya Xasan buu daba, Xasan buu hoos fadhiistay. Today waa mar walba waa ka hadalna, waxaan idhaha siyaasaddu saaxiib male. Today kuwii nagu caynayay ba maanta the same people hoos fadhiya oo the same.
Xaggee hoos fadhiisana haddaanan caasimadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha u tegin? Xaggaan aadnaa? 30, 15 sanaanu u dagaalamanay inaanu Soomaali weyn ka mid noqono oo aan reer nala mid ihin nala go'in. Xaggee aadnaa marka? Ma Garoowaan?
Waxaan garan lahay iyadoo sidaas tahay ba waxaan ku dhawaaqnay 6 February. Waxaan idhaha xaggana ma nin, xaggana ma nin. Masiirka iyagu waxa weeye waa 4.5 ka Soomaali looga keenay Cartaya meel daran. Dadkaasaan wax la qaybsanayna oo aan rabno inaan masiirkeena meesha uu ka muuqdo, inay taladeena meesha ka muuqato, inaan meesha madaxweyne ka noqon, inaan ra'iisul wasaare ka noqon, inaan safiir ka noqon. Anigu waxaan xusuustaa waxaa jira barnaamij la yidhaahdo inspection planning UN-ka mara baa jira. Muud galinaya hadalka kusoo noqonaya qofka.
Ooglow, muur galinaader Oogla Xasan muur.